Marka la leeyahay ha la adeeco madaxda muslimiinta, macnuhu waxa weeye amar Ilaahayna amray. Waxa lagu adeecayaana waa wanaagga iyo khayrka. Xumaan lagu adeeci maayo. Hadduu xumaan ku amro oo Ilaahay caasi uu ku idhaahdo, ku adeeci maysid. Wixii wanaag iyo khayra, wixii mubaaxa in lagu adeeco waa xaqay leeyihiin, ilan xuquuqda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana subxaana wa tacaala qaybiya. Marka qofka madaxda muslimiinta ahee inoo talinaya in la maqlo, wanaagga lagu maqlo, de waa xaq Ilaahay uu siiyey. Taasi ma aha in xukaamta garab lagu siinayo dulmiga ay sameynayaan, ma aha. Ciddii xukaamee dulmi sameynaysa dulmigooda garab laguma siinayo. Markaan leenahay ha la maqlo oo ha la adeeco, ha loo sabro, maaha iyaga la taageerayo oo dulmigooda lagu taageerayo. Xaasha wakalla, qof muslimo inuun diin leh qof daalimaa ma taageero. Ee waxa weeyaan dhibtanuu inagu hayo waxaa ka weynaan doonta haddii lagu baxo lala dagaalamo dhibta ka imanaysa. Mar walbana waa in laisgarab dhigaa dhibaatooyinka iyo culayska intanan ku jirno. Maashu hadday kasii badanayso, intahan loo sabro. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku dadka ku idhaahdo, maya, haddii ninkan meesha laga tuuro wallahi way hagaagi lahayd. Weligeed ma hagaagayso. Meel xaakimkii lagu baxay oo hagaagtay lama sheeginba, waa naadir, lianna fasaad iyo shar iyo dhibaata imanaya. Waaqicaa maanta indhaha lagu arkaana waa inoo macalin, oo wax laga murmayo oo dood laga keeni kara ma aha. Marka in madaxdii muslimiinta wanaaggii lagu taageero, khayrkii lagu taageero, sharka aan lagu adeecin, loo nasteexeeyo, loo duceeyo. Marka loo nasteexeynayo si gaar ah loogu nasteexeeyo, mimbarka aan ceebihiisa laga sheegin, xumaantiisa aan la faafin. Marka loo nasteexeynayo aan la odhan madaxweynaha waxaanu leenahay saas. Nasteexa ma ah, meel baad kasoo amrasaayo waxba ma nasteexeynaysid. Waa in gacanta la qabtaa, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man araada an yansaxa lidii sultaan, qofka doona qof madax ah inuu u nasteexeeyo, gacantiisa ha qabto oo meel gaara ha la tago. Hadduu ka aqbalo fadaak, waa sidii loo baahnaa. Hadduu kaa diidana, waajibkii adiga ku saarnaa waad gudatay buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Adigu sidaad jeceshahay in lagugu nasteexeeyo ugu nasteexee. Haddii maanta qalad kaa dhaco, ma waxaad jeceshahay intaad mikrofoonka qaato salaada haddii iminka kaa raxmaato meel qofkuu qaldo, hebelow saasaad u tukatee, sidaa mar dambe ha u tukan, bise inta gacanta lagu soo qabto meel gaaraa lagula baxo, lagu baro, lagu nasteexeeyo, kuu qofku jecel yahay? Qof kasta oo inaga mid ana hadduu madax noqon lahaa in la maqluu jeclaan lahaa. Oo imikaba adigoo meelahaad madax ka tahay baa jira, in yaroo qof kastaaba uu maamulaa jirta, naftiisana ha noqota, caruurtiisa ha noqdaan, ooridiisa iyo xaaskiisa ha noqoto, iskuul uu haysto ama meel muasasad ama shirkad ama shaqo ama wuxuu doono ha noqdo, meel buu qofku maamulaa. 10-kaa qof aad maamulaysaa hadday ku diidaan ka waran, ay kugu gacan saydhiyaan, qofku dee raali ka noqon ma, waxna u hagaagi maayaan. Haddii xaafaddu ay kaa dhex bilaabaan ka waran, islaanta ku tiraahdo ku maqli mayno, mas-uulna nagama tihid, maxaad la soo boodaysaa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Naanaa dee ninkaagiyo kuu taliya. Ilaahay baa sidaa yidhi. Ilaahay ku wuri alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ee xaq kuu siiyey xaaskaagu inay ku maqasho, ayaa adna xaq wuxuu ku saaray inaad madaxdaada maqasho. Wa uli lamri minkum. Markaa sidaad xaq u leedahay buu kaasina xaq u leeyahay. Adigu haddaad beri toole madax noqotana, aayaddii meeshun bay taalaa, wa uli lamri minkum. Dadka inta kale waxaa lagu odhan doona war ninkan adeeca. Adi shalay waxaa lagu lahaa adeeca madaxda. Haddaad laakiin adigu aad madax noqoto, lagugu imtixaamo, limaasho waa imtixaane, oo ummadii muslimiinta aad madax u noqoto, dee dadkii kale waa inay yidhaahdaan ee culimmada ahaa wa ulil amri minkum. Aayaddu isma bedelaysa, halkii unbay taagan tahay. Mar walba kii meeshaa joogay muslima in la adeecaa la rabaa, kuwa doona ha noqdo, midaad iska soo horjeedaan ha noqdo, midaad isjecleedeen ha noqdo, mid kugu qabiilaa ha noqdo, mid kaa qabiilaa ha noqdo, mid kaa fog ha noqdo, mid kuu dhow ha noqdo. Haddii dadku guruubi ay yihiin, mid guruubkaaga ahaa ha noqdo, mid guruub kale ku jiray ha noqdo. Wa uli lamri minkum isma bedelaysa ilaa qiyaami saaca, halkaasay taagan tahay. Mar walba waa in dadkii dadkaa u taliya la maqlo, la adeeco. Haddii la adeeci maayo, la maqli waayo, dee waxaa dhacaya waxaa maanta dhacay caalamulislaami ka dhacay, inay dadku madaxdoodii ay diideen, ay maqli waayeen, ay la dagaalameen, ay ku baxeen. Dee fasaad iyo shar badan baa ka yimid. Dalalkii muslimiintu mee way wada kala googo-een, dhibaato iyo culays bay maanta ku nool yihiin.
Xayaatadii iyo noloshii caadiga ahayd ee loo baahnaa inay helaan xataa ma haystaan. Kacdoon bay wada sameeyeen qaar badani, dadka qaar ay abaabuleen. Deeta caynkaas sidaa shar iyo fasaad baa ka yimid iyo xumaan. Marka ninka dadka xukumaya qof dhaalimaa hadduu noqdo oo xaakimkii nin dhaalimo dadkii dulminaya uu yahay, waa in loo sabro, waa in loo adkaysto. Muddadaa sabirka iyo adkaysiga lagu jiro, ama adaa ka hor dhiman oo ka raaxaysan oo Ilaahay sharkiisiiba aduu kaa kaxay ninka. Haddaad toosantahoo fiicnayd, Ilaahay baa meel ka khayr badan kuu kaxayn. Haddii kaloo adiga cumrigaaga Rabbi kuu daayana, isagiibaa meeshii ka tegiyo kii sharka badnaabaa laga raaxaysan. Marka waa in la sabraa ilaa inta kii fiicnaa isagu raaxaysanayo ama kii sharka lahaa laga raaxaysanayo. Weligiina soo taagnaan maaye, dee mudduu leeyahay, muddadaas way iska dhammaan. Hadihi alaaya Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wujuubu daacati illaahi wa daacati arasuuli calayhi asalaatu wassalaam, inay waajib tahay Ilaahay in la ateeco iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wasalaam, wa wulaati lmuslimiin, iyo muslimiinta madaxdooda in la adeeco la maqlo, kuwaasoo min xukaamin wa culamaa ah, kuwa dadka xukumaya iyo kuwa culummada ah, in la adeeco la maqla buu Rabbi tilmaamaya. Marka atiicu llaha baa la yidhi, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Ilaahay daacadiisu iyo daacada rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waa daaca iyo adeecitaan mustaqil ah oo madax banaan. Wax walow Ilaahayna amray in la maqlaa loo baahan yahay, wax kastoo rasuulkeenu ina amrayna in la maqlo oo lagu adeecaa loo baahan yahay. Man adaaca arasuula faqad adaaca Allah. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca jannu arrinkaa ku mutaysanaya. Nacam, daacada wulaatu lmuslimiinta la adeecayaa iyadu daaco mustaqil ah oo madax banaan ma ah, ee waa mid ku xidhan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo ta rasuulka. Oo wixii daaca iyo wanaag iyo khayra ee wulaatu lmuslimiintu ayna amraan waa lagu adeecaya, wixii shar iyo xumaanaana lagu adeeci maayo. Sida awgeed iyaga ficilka looma soo celin ee xagga horunbaa lagu cadfay. Waxay leeyihin culummadu in la yidhaahdo atiicu llaha wa atiicu rasuula oo aan la odhan wa atiicuu uli lamri, oo ficilka aan loo soo celin, waxaa laga qaadanayaa inaan daacadoodu mustaqil ahayn, ay ku xidhan mid madax banaan ayna ahayn. Yani wax kasta ay ku amraan aan lagu adeecayn, ee waxa lagu adeecayaa uu yahay uun wixii wanaagsan oo khayr ah, wixii sharaana aan lagu adeecayn. Rasuulkaa yihi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, makhluuq lagu adeeci maayo Allah khaaliqa wax lagu caasinayo. Marka wixii wanaagii khayr ah, wixii mubaax iyo wax banaan ah waa lagu adeecaya madaxda muslimiinta, hadday yihiin culimmadooda cilmigii iyo wanaaggii iyo khayrkii inoo haya, iyo hadday yihiin madaxdaa kale ina xukumayso oo ee muslimiinta. Oo ulil amrigu waa alculamaa walumaraa, waa culimmada iyo dadka dadka u taliya. Marka dee culimmada in la maqlo oo la adeeco oo warkooda la maqlo oo kolley cid kama hadasho, cid alle ciddii de Islaam ee hagaagsanee toosan, dee culimmada guud ahaan waa la jecel yahay. Way jiraan dad zandaqo iyo nifaaq iyo xumaan hoosta ku qarsanaya oo Islaam nacaybuu ku jiro, halka ay kasoo galaan ay rabaan inay kasoo galaanna ay tahay inay bulshada culimmadooda ay ku diraan, kuwaas way jiraan. Laakiin dadka kale oo iyagu kuwa aan ahayn, dee culimmada in la ixtiraamo la maqlo muran badan kama keenaan. Laakiin arrinka mushkiladu ka taagan yahay waa madaxda muslimiinta adeecitaanka la adeecayo. Marka la leeyahay ha la adeeco madaxda muslimiinta, macnuhu waxa weeye amar Ilaahayna amray, waxa lagu adeecayaana waa wanaagga iyo khayrka. Xumaan lagu adeeci maayo. Hadduu xumaan ku amro oo Ilaahay caasi uu ku idhaahdo, ku adeeci maysid, laguma adeecaya, arrinka waa laga diidaya. Wixii wanaag iyo khayra, wixii mubaaxa in lagu adeeco waa xaqay leeyihiin, ilan xuquuqda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana subxaana wa tacaala qaybiya. Marka qofka madaxda muslimiinta ahee inoo talinaya in la maqlo, wanaagga lagu maqlo, de waa xaq Ilaahay uu siiyey. Markaynu maqlana marka Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baynu ku caabudaynaa inaynu amarkiisa qaadanno intii diinta uuna khilaafin.
Marka in la diido ma aha, ee waa in la maqlo. Qof kasta oo inaga mid ana hadduu madax noqon lahaa in la maqlo jeclaan lahaa. Oo imikaba adigoo meelahaad madax ka tahay baa jira, in yaroo qof kastaaba uu maamulaa jirta, naftiisana ha noqota, caruurtiisa ha noqdaan, hooridiisa iyo xaaskiisa ha noqoto, iskuul uu haysto ama meel mu'asasad ama shirkad ama shaqo ama wuxuu doono ha noqdo, meel buu qofku maamulaa. 10-kaa qof aad maamulaysaa hadday ku diidaan ka waran, ay kugu gacan saydhiyaan, qofku dee raali ka noqon ma waxna u hagaagi maayaan. Haddii xaafaddu ay kaa dhex bilaabaan ka waran, islaanta ku tiraahdo ku maqli mayno, mas-uulna nagama tihid, maxaad la soo boodaysaa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Naanaa dee ninkaagiyo kuu taliya. Ilaahay baa sidaa yidhi. Ilaahay ku wuri alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ee xaq kuu siiyey xaaskaagu inay ku maqasho, ayaa adna xaq wuxuu ku saaray inaad madaxdaada maqasho. Wa uli lamri minkum. Markaa sidaad xaq u leedahay buu kaasina xaq u leeyahay. Adigu haddaad beri toole madax noqotana, aayaddii meeshun bay taalaa, wa uli lamri minkum. Dadka inta kale waxaa lagu odhan doona war ninkan adeeca. Adi shalay waxaa lagu lahaa adeeca madaxda. Haddaad laakiin adigu aad madax noqoto lagugu imtixaamo, limaasho waa imtixaane, haddii lagu nicmeeyo maaha, haddii lagugu imtixaamo oo ummadii muslimiinta aad madax u noqoto, dee dadkii kale waa inay yidhaahdaan ee culimmada ahaa wa ulil amri minkum. Aayaddu isma bedelaysa, halkuun bay taagan tahay. Mar walba kii meeshaa joogay muslima in la adeecaa la rabaa, kuwa doona ha noqdo, midaa iska soo horjeedaan ha noqdo, midaad isjecleedeen ha noqdo, mid kugu qabiilaa ha noqdo, mid kaa qabiilaa ha noqdo, mid kaa fog ha noqdo, mid kuu dhow ha noqdo. Haddii dadku guruubi ay yihiin, mid guruubkaaga ahaa ha noqdo, mid guruub kale ku jiray ha noqdo. Wa uli lamri minkum isma bedelaysa ilaa qiyaami saaca, halkaasay taagan tahay. Mar walba waa in dadkii dadkaa u taliya la maqlo, la adeeco. Haddii la adeeci maayo, la maqli waayo, dee waxaa dhacaya waxaa maanta dhacay caalamulislaami ka dhacay, inay dadku madaxdoodii ay diideen, ay maqli waayeen, ay la dagaalameen, ay ku baxeen. Dee fasaad iyo shar badan baa ka yimid. Dalalkii muslimiintu mee way wada kala googo-een, dhibaato iyo culays bay maanta ku nool yihiin. Xayaatadii iyo noloshii caadiga ahayd ee loo baahnaa inay helaan xataa ma haystaan. Kacdoon bay wada sameeyeen qaar badani, dadka qaar ay abaabuleen. Dee tacaynkaas sidaa shar iyo fasaad baa ka yimid iyo xumaan. Marka ninka dadka xukumaya qof dhaalimaa hadduu noqdo oo xaakimkii nin dhaalimo dadkii dulminaya uu yahay, waa in loo sabro, waa in loo adkaysto. Muddadaas sabirka iyo adkaysiga lagu jiro, ama adaa ka hor dhiman oo ka raaxaysan oo Ilaahay sharkiisiiba aduu kaa kaxay ninka. Haddaad toosantahoo fiicnayd, Ilaahay baa meel ka khayr badan kuu kaxayn. Haddii kaloo adiga cumrigaaga Rabbi kuu daayana, isagiibaa meeshii ka tegayo, kii sharka badnaabaa laga raaxaysan. Marka waa in la sabraa ilaa inta kii fiicnaa isaguu raaxaysanayo ama kii sharka lahaa laga raaxaysanayo. Weligiina soo taagnaan maaye, dee mudduu leeyahay, muddadaas way iska dhammaan. Isla markaa in loo nasteexeeyo, in loo duceeyo, Ilaahay inuu islaaxiyo, Ilaahay inuu wanaajiyo, lagu dadaalo. Oo sidii adigu aada maanta jeclaan lahayd inay dadku kuula dhaqmi lahaayeen, qofkaana loola dhaqmo. Taasi ma aha in xukaamta la caabudayo, in xukaamta garab lagu siinayo dulmiga ay sameynayaan, ma aha. Ciddii xukaamee dulmi sameynaysa dulmigooda garab laguma siinayo. Markaan leenahay ha la maqlo oo ha la adeeco, ha loo sabro, maaha iyaga la taageerayo oo dulmigooda lagu taageerayo. Xaasha wakalla, qof muslimo inuun diin leh qof daalimaa ma taageero. Ee waxa weeyaan dhibtanuu inagu hayo waxaa ka weynaan doonta haddii lagu baxo lala dagaalamo dhibta ka imanaysa. Mar walbana waa in laisgarab dhigaa dhibaatooyinka iyo culayska intanaynu ku jirno. Baasho hadday kasii badanayso, intahan loo sabro. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku dadka ku idhaahdo, maya, haddii ninkan meesha laga tuuro wallahi way hagaagi lahayd. Weligeed ma hagaagayso. Meel xaakimkii lagu baxay oo hagaagtay lama sheeginba, waa naadir, lianna fasaad iyo shar iyo dhibaata imanaya. Waaqicaa maanta indhaha lagu arkaana waa inoo macalin oo wax laga murmayo oo dood laga keeni kara ma aha. Marka in madaxdii muslimiinta wanaaggii lagu taageero, khayrkii lagu taageero, sharka aan lagu adeecin, loo nasteexeeyo, loo duceeyo. Marka loo nasteexeynayo si gaar ah loogu nasteexeeyo, mimbarka aan ceebihiisa laga sheegin, xumaantiisa aan la faafin. Marka loo nasteexeynayo aan la odhan madaxweynaha waxaanu leenahay, saas nasteexa ma ah.
Meel baad ka soo amrasaayo, waxba ma nasteexaynaysid. Waa in gacanta la qabtaa, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man araada an yansaxa lidii sultaan, qofka doona qof madax ah inuu u nasteexeeyo, gacantiisa ha qabto oo meel gaara ha la tago, yuuna si cad wax ugu sheegin. Hadduu ka aqbalo fadaak, waa sidii loo baahnaa. Hadduu kaa diidana, waajibkii adiga ku saarnaa waad gudatay buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Adigu sidaad jeceshahay in lagugu nasteexeeyo ugu nasteexee. Haddii maanta qalad kaa dhaco, ma waxaad jeceshahay intaad mikrofoonka qaato salaada haddii iminka kaa yar xumaato, meel qofkuu qaldo, hebelow saasaad u tukatee, sidaa mar dambe ha u tukan, bise inta gacanta lagu soo qabto meel gaaraa lagula baxo, lagu baro, lagu nasteexeeyo, kuu qofku jecel yahay in gaar loola baxo? Bal qof madaxaa ka waran adigu, oo adiga iyo bilaadka oo dhanba ka wada sareeya, oo dulmiga laga filaya laga arkayaana uu badan yahay, oo wixii uu xumaan kaa tirsado laga yaabo inuu adiga iyo intii kugu dhoweydba uu idin dulmiyo oo si xun uu idin galo oo shar iyo dhibaata ay ka timaado. Almuhim, waa wax Ilaahayna amray ee maaha xukaam loo heelinayo ama dulmigooda lagu taageeraya ma ahee, waa Ilaahay waajibkiisiiyo la gudanayo.